Gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ku horumaraynaa. Dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa hadda ka soconaya deegaanka Sabiid la yidhaahdo oo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala. Dagaalkan ayaa hadda ka soconaya deegaanka Sabiid, waxaana dadka deegaanka Dalsan ay u sheegeen in dhabaqa rasaas aada u xoogan laga maqlayo saldhig ciidamada militariga Soomaaliya dhowaan ay ka samaysteen deegaanka Sabiid oo dhaca duleedka degmada Afgooye. Wararkan helino waxay ku waramayaan in wax ku dhow 10 daqiiqo dagaalka uu socdo, islamarkaana u dhexeeya militariga Soomaaliya ee ku sugan Sabiid iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dagaalka hadda ka soconaya deegaanka Sabiid ee duleedka degmada Afgooye. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in rasaasta weli la maqlayo, islamarkaana militariga Soomaaliya iyo kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab hadda ay ku dagaalamayaan deegaanka Sabiid ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxyaabaha kusoo kordha dagaalka hadda ka soconaya deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose wararkeenna iyo barnaamijyeena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan. Balyo sanad guri wanaagsan aan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa munaasabado lagu weyneynayo dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka dhacayaan Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Meelaha munaasabaduhu ay ka dhacayaan waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xafladaas uu ka qaybgeli doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo hadda qabanqaabadeedu ay ka soconayso gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale uu diyaargarowga waxaa laga dareemayaa taalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana lagu xardhay leerar midabo kala duwan leh, iyo sidoo kale iyadoona la filayo in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tagaan goobaha munaasabaduhu ay ka dhaciyaan caawa Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale qeybo ka mid a maamulka gobolka Hiiraan waxay ka qaybgalayaan munaasabada caawa ka dhaceyso xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyn. Xafladaasna waxaa lagu xuseeyaa 26-ka Juun oo ku beegan maalintii ay gobolada waqooyi ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska. Waxaana la gudageli doonaa toddobaadka xorriyadda oo 26-ka Juun markii waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, 27-ka Juun oo walaalaha Jabuuti iyaguna ay ka xoroobeen gumaystihii. Waxaana sidoo kale 1-da Luuliyo la xusi doonaa markii ay midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. 59 sano ayaa kasoo wareegatay markii calan Soomaaliyeed oo laisku raacsan yahay laga taago ciid Soomaaliya ay leedahay. Abwaan Xirsadhuh oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed oo caawa la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho iyo wuxuu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay kowda waa 1-da Luuliyo, 26-ka Juun iyo 27-ka Juun.
Dhowahay, maasha Allah, Dalsan aad baan u dhowahay, waa ku mahadsan tihiin. Muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo 27-ka Juun iyo muxuu ahaa wax la soo koobi kara maaha. Run ahaantii 26-ka Juun waa maalin qaali ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin geesiyaal badan oo ay godka u jiifaan, waa maalin muxuu ahaa dad badan u cuuryaamay, waa maalin gabdho badan oo ay asay u qaadeen oo raggooda asay ka qaateen, waa maalintii libinta, waa maalintii guusha, waa maalintii horumarka, waa maalintii isbedelka, waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xornimo saaray. Ilaah baan hadda ilaah baan mahad celinaynaa. Maalmaha farxaddu 26-ka Juun kaliya maahane, waxaa kamid ah 27-ka Juun oo maalintii ay Jabuutina qaadatay. Marka aad iyo aadan ugu faraxsanahay run ahaantii in aan muxuu ahaa kamid noqdo dadka Dalsan ka hadlaya oo arrintaa bogaadinaya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay horumar. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan muxuu ahaa intaan raacinayaa shacabka Soomaalida u soo jeesto inuu siduu u samayn lahaa isbeddel wanaagsan oo wax laga qaato xilligii lasoo maray iyo waktigii dheeraa. Intaasoo sanad guura ayaa loo soo dabaaldegay 26-ka Juun.
Gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxaa gumaystay gumaystihii Ingiriiska, gobolada koonfureed waxaa gumaystay gumaystaha Talyaaniga.
Jabuutina waxaa gumaystay Faransiiska, waxaana toddobaadka xorriyadda loo dabaaldegaa 26-ka Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. 1-da Luuliyo iyadana loo dabaaldego markii koonfurta iyo waqooyiga ay midoobeen, waxaana 27-ka Juunna loo dabaaldegaa markii Jabuuti ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska oo dalkaasi gumaysanayay. 59 sano ayaa kasoo wareegatay markii ummadda Soomaaliyeed ay midoobeen, islamarkaana calan Soomaaliya ay leedahay laga suro ciid Soomaaliya ay leedahay. Wararka iyo arrimahan quseeya sanad guurada iyo sidoo kale xafladaha quseeya wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa, iyadoona barnaamijyo gaar ah ay jiri doonaan oo aan uga hadleyno toddobaadka xorriyadda. Markana halka ay ka dhaceyso doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la isku fahmin la'yahay, iyadoona kulamo caawa ay ka soconayaan magaalooyinka bartamaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in doorasho ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaha idaacadda Dalsan ee magaalada Dhuusamareeb, Mawliid Macalin Xasan, ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, ujeedkeeduna ahaa soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay in deegaanada Galmudug ay tahay meeshii laga xoreeyay cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Caasimadii Galmudug ku soo dhowow, bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ku soo dhowow, ayagoo aan u kala harinin soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, si kal iyo laaba u soo dhoweeyey, doonayaan in ay wax wada qabsadaan, inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan. Aana doonayno biidni illaahi alkariim bishaarada tan oo muuqata inay noqoto bilow Galmudug cusub. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa munaasabadda tan qiimaha badan intii ka qayb qaadatay ee soo dhoweyntan quruxda badan samaysay oo sababta u noqoto oo u soo jeeday, ayakana waa u mahad celinayaa oo ajar badan Allaha siiyo. Waan ognahay inaad qorraxda u taagan tihiin soo dhoweynta wafdiga qiimaha badan ee qaranka Soomaaliyeed ka socda, waana ku mahadsantihiin khiirada aad muujiseen, aad iyo aadaana idinkugu mahad celinayaa. Waxaan hadda ka bacdi dhegaysan doonaa anigoo codkii Galmudug intaa masalanba uga baxahaya oo warkeenna oo masalanba fara badan yahay oo mid kor loo dhaho iyo mid hoos loo dhaho intaba uu ka koobnaanayo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare uu sidoo kale kala soo qayb geli doono munaasabadda 26-ka Juun oo caawa ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb.
Maanta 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 maanta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanka federaalka iyo kuwa Galmudug, dhammaan saraakiisha, garaado badana meeshaan maanta iiga muuqda iyo shacbi weynaha, dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, saxaafadda, kooxda baambeyda, ciidanka amniga sugaya, dhammaan dadka maanta xafladdan qiimaha leh ka soo qayb galay, walaalayaal, qof walba iyo maqaamkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraxaa la taagan yahay, waxaanan ogahay in caawa xaflad weyn oo muhima oo marna danihii meeshaan loo yimid looga hadli doono, marna lagu soo dhoweyn doono sanad guurada 26-ka Juun oo ah maalin qaran ay caawa dhici doonto.
Hadallada iyo khudbooyinka waxaan u malaynayaa inay caawa u badan doonaan. Si aan u soo gaabinno, wafdiga ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, kolla fariintayadu waxay ku dhan tahay midda ra'iisul wasaaraha. Wixii kaloo hadallaha oo dheerdheer oo caawa la jeedin doonaan caawa la sugaynaa.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad dheer ka horjeediyey shacabka reer Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo sida diiranaanta ku dheehanta ay ugu soo dhoweeyeen asagay wafdigiisa. Sidoo kale ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudugba ay ogolaadeen in Galmudug doorasho ka dhacdo.
In geesiyaasha gobolkan ka soo jeeda inay iska xoreeyeen cadowgii mudan yihiin lagu ammaano, mudan yihiin inay ku helaan xuquuq aan ka shaqayn doonno sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladani waa magaalada haddii aad aragto xarumaha dowladeed ee dowladdii dhexe ay lahayd, magaalada ugu xarumo badnayd. Halkan aan joogno oo la dhihi jiray Inji, oo lagu xarayn jiray raashinka dalka Soomaaliyeed gobolladiisa laga qaybiyo, waxa ay weli astaan ka tahay taariikhda magaaladana ay lahayd. Sidaa la socotaan, dowladda federaalka labadii sano oo madaxweynaha iyo anigu aan joognay waxaa ku socday dib u habayn hay'adaheeda dhaqaalaha iyo hay'adaheeda amniga iyo hay'adaheeda siyaasadda iyo hay'adaheeda arrimaha bulshada. Dib u habaynta dhaqaalaha ayaa waxa uu dhaliyey in qof walba oo Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya, madax iyo shaqaalaba, inay helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin bil walba sidii aan shaqada u bilownay. Waxaa kordhay dhaqaalihii dalka, wuxuu dalku qarka u saaran yahay inay dunidu u timaado deyntana laga cafiyo. Dib habeynta lagu sameeyey hay'adaha amniga dalka waxay iyana qarka u saaran yihiin in dalkii dib loo xoreeyo, askari walba uu helo qoondada uu dowladda ku leeyahay, ciidankeenna uu noqdo ciidan tayaysan. Hay'adaha siyaasaddana waxay qarka u saaran yihiin inay dhammaystiraan in dastuurkii dalka la dhammaystiro, laga heshiiyo awood qaybsiga, la dhammaystiro khayraad qaybsiga, aan u gudubno dowlad bixiso adeegyo ku salaysan qarniga 21aad. Sidaas daraaddeed ayaa waxay muhiim tahay halkan in laga dhiso dowlad goboleed xooggan oo midaysan, ka qayb qaadata horumarka dalka, u adeegta danaha reer Galmudug, ka firkirta mustaqbalka fog. Waxaan soo jeedinayaa marka, haddii aad tihiin reer Galmudug, ganacsade, aqoon-yahan, siyaasi, rag iyo dumar, faqiir iyo taajir, dhallinyaro iyo waayeel, qof walba oo reer Galmuduga, waxaan leeyahay horumarka dalka Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo waxaa la rabaa inay aasaas u ahaato dowlad goboleed loo wada dhan yahay.
Mawliid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Mawliid Macalin Xasan Mawlid Maanka aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaas khudbadii ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee maanta magaalada Dhuusamareeb uu noo soo diray. Askar ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax maanta duhurnimadii ka dhacay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mino nooca dhulka lagu aasay, islamarkaana waxa ay ku qaraxday deegaanka Af Urur, iyadoona ay uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo gaaray askar ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo dad shacab ah. Waxaa la sheegayaa in qaraxaas ay ku dhinteen 5 ruux, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ku dhowaad dhaawacyada lagu sheegay inay gaarayaan 7 ruux, iyadoona laba ka mid ah dadka la dhaawacmay ay ahaayeen shacab, sida dad goobjoogyaal ah ay warbaahinta u sheegeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay qaraxyada iyo cid sheegatay midna, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidan oo kale waxa ay qaraxyo kala duwan uga fuliyaan gobollada dalka, iyagoona la eegta ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Soomaaliya. Sidoo kale Waxaa qaraxyo noocan oo kale ah lala eegtaa kolonyada ay la socdaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM xilliyada ay ku safrayaan gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana lagu soo warramayaa in qaraxii maanta halkaas ka dhacay dadkii ku dhaawacmay la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo haatan lagu dabiibayo.
Dalsan Muqdisho Soomaaliya ayaad naga dhagaysanaysaan. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 13 askari ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen afgembigii fashilmay ee lala maagnaa dowlad goboleedka Amxaarada dalka Itoobiya. Taliyaha booliska gobolka Amxaarada oo la hadlay wakaalada wararka ee Amxaarada ee AMMA ayaa sheegay in lix askari lagu dilay intii uu socday dagaalkii looga hortegay afgembigii, halka afar kalena ay u geeriyoodeen dhaawacyo rasaasta ay kasoo gaartay. Waxaa kale uu intaas raaciyey oo uu tilmaamay in toddoba ka tirsan kooxdii waday afgembiga iyaguna la dilay. Taliyaha waxa uu kaloo sheegay in la xiray afar sarkaal sarsare oo la sheegay inay ka tirsanaayeen gobolka Amxaarada, kuwaas oo qeyb ka ahaa baaritaanka lagu hayo afgembigii fashilmay ee wadanka Itoobiya. Dhinaca kale, afgembiga fashilmay waxaa lagu dilay ugu yaraan shan sarkaal oo ka tirsan ee federaalka Itoobiya oo ka mid ahaa taliyihii milatariga ee wadankaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, qaxootiga Kenyaanka ee ku sugan xerada Dhadhaab ayaa la siiyey warqadaha aqoonsiga ee dalkaasi. Xogayaha joogtada ah ee hay'adda socdaalka wadanka Kenya ayaa sheegay in qaxootiga Kenyaanka ee astaamaha farahooda laga helay ay xog kediyaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR dib u heli doonaan muwaadinimadooda Kenyaatiga kadib markii ugu dambeyn la cadeynayo. Waxa uu intaas ku daray in warqadaha aqoonsiga muwaadinimada Kenya la siin doono bisha Agoosto ee sanadkaynu ku guda jirno. Xogayaha joogtada ah hay-adda socdaalka wadanka Kenya waxaa kale uu tilmaamay in dhowr kulan la qaatay saraakiisha hay-adda caafimaadka ee WHO, islamarkaana uu wakiilka WHO u jooga Kenya uu la kulmay isbuucii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Daahiye oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, isagana laga soo doortay Dhadhaab, waxa uu sheegay in ay rajadiisu ahayd in dadka Kenyaanka ee ku jira xerada qaxootiga ee Dhadhaab dib u helayaan aqoonsigooda muwaadannimo.